Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo.
Faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo diyaaradaha waddanka Kenya oo duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay.
Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay taageersan yihiin gudoomiyaha cusub ee gobolka, baaqan u diray gudoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan.
Laamaha amniga magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay askari dil u geysta haweeney ku sugnayd degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku baxay xiisad ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo shaaciyey inay ka baxeen 7 saldhig kadib markii ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo ka shiray wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib shirkoodii khamiislaha ahaa oo maanta qabsoomay.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena.
Roobab baraf wata oo ka da'ay qeybo ka mid ah waddanka Kenya.
Dad badan oo ku dhintay haan gaas ah oo ku qaraxday dalka Koonfur Afrika.
Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo Khamiis, taariikhda milaadigu ay ku beegan tahay 6da bisha 7aad Julaay 2023-ka. Wadajir waxaa idinkugu warrami doona Yaasiin Cali iyo Mustafa Cali.
Haddii aynu ku bilowno, diyaaradaha dagaalka ee waddanka Kenya ayaa duqeymo kala duwan waxa ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona lasoo warinayo khasaare kala duwan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Maamulka iyo shacabka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo kulan isugu yimid ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur, oo iyaga oo ugu baaqay gudoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan inuu soo dhaweeyo xilka qaadista lagu sameeyey. Maamulka iyo shacabka degmada Matabaan ayaa sidoo kale sheegay haddii ay dhacayso in meel loo jiheeyo masiirka dadka ku nool Hiiraan ay tahay in iyagu ay door ku yeeshaan, maadaama ay yihiin maamulkii maamulayay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka wada tirsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Sheekey iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka iyo qeybaha bulshada odayaasha dhaqanka ay ka qeyb ahayeen ayaana madasha ka hadlay.
Shaqaynaysay oo lagaa qaaday inaad ku qanacdo xilku waa qorisu dhiib, waa sunno siyaasadeed. Waxaan soo dhawaynaynaa anoo ku hadlayo dhammaan bulshada reer Matabaan iyo maamulka afkiisaba, waxaan rabaa inaan halkan ay iiga horeeyeen guddoomiyayaasha degmooyinka Garajir iyo Qodqod codkooda. Waxaan maaragtay soo dhawaynaynaa, u hambalyaynaynaa, maaragtay ku faraxsannahay magacaabitaanka la magacaabay guddoomiye Cabdulaahi Maalin Sufurow ayaan soo dhawaynaynaa, oo ah qodob ka soo kordhay gobolka, kaasoo ah in la bedelay guddoomiyihii gobolka. Annaga waxaan soo dhawaynaynaa anoo ku hadlayo dhammaan bulshada reer Matabaan iyo maamulka afkiisaba, waxaan rabaa inaan halkan ay iiga horeeyeen guddoomiyayaasha degmooyinka Garajir iyo Qodqod codkooda. Waxaan maaragtay soo dhawaynaynaa, u hambalyaynaynaa, maaragtay ku faraxsannahay magacaabitaanka la magacaabay guddoomiye Cabdulaahi Maalin Sufurow ayaan soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan maaragtay dardaaran u jeedino guddoomiyihii hore Cali Jeyte Cismaan oo runtii dadaal badan ku bixiyey in degmooyinka Hiiraan iyo gobolka qaybta bari ee Hiiraan ka tirsan in la xoreeyo, xoreyn ay hesho, mas-uul u ahaa nagu hor socday, oo runtii aan leenahay mas-uuliyaddii shalay lagu dhiibood ku shaqaynaysay oo isteedka gudihiisa ugu shaqaynaysay oo lagaa qaaday inaad ku qanacdo. Xilku waa qorisu dhiib, waa sunno siyaasadeed, qof kastaa qabatay, shalaa la hayay, maantaa la hayaa, birrina qof kale ahayn doonta. Ninkan walaalkaa oo maanta loo dhiibane shalow soo hayay, shalay wuxuu ku soo wareejiyey mas-uul kale, adigana mas-uulkii uu kugu wareejiya kugu wareejiyey. Waxaan leenahay marka humaagta maskaxdaada iyo hugunka hareerahaada yaysan ku sirina guddoomiye, aqbal sunnada siyaasadeed ee Soomaaliya oo idil ay ku dhisan tahay. Waxaan rabnaa ayadana inaan maaragtay kula dardaaranno dhammaan mas-uuliyiinta iyo maaragtay guddoomiyihii hore.
Iyo akhyaarta la jirto oo saaxiibka la ah, waxaan leenahay reer Hiiraanan isla nahay, Hiiraan keligiin may hidin, reer Hiiraan annagoo isla nahay idinka aqbali mayno. Muddada midida waxaa la yidhi kala goysaa lala goobtaahe, lafdheerta lalama aado. Kala goyska haddaad la aado mididu qabatinay leedahay, laakiin haddaad lafdheer la aado qabatin male, mana jarto. Marka waxaan leenahay midida lafdheerta ka daaya iyo mididu maaragtay kala goys la aada iyo lafdheeraan la aadaynaa dabcan taladu ku joogtaahe. Annagu waxaan leenahay taladanaduna tahay midida kala goyskii lala aadi jiray oo ku shaqay jirtay ha lala aado, ha laga daayo lafdheerta, ha lagu kirkirayo nala maqlada naga daayo. Marka waxaan soo dhawaynaynaa annagu dowlad goboleedka Hirshabelle siyaasadeeda iyo go-aankeeda iyo hagitaankeedaan ku shaqaynaynaa, degmadana ku joognaa, ayadan gobolka iyo Hirshabeelleba oga tirsannahay, maadaama horumarkii iyo shaqadii iyo isku xirnaantiiba nooga xiran tahay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay ayadaasne aan ku taagnaano, bulshadana insha Allahu tacaala ay nagu garabsiiyaan, nagula shaqeeyaan. Waxaan rabnaa oo kaleetood cid walba ee reer Hiiraan ah inay maaragtay ayadane war maanta taladu ayna seegin, maanta taladu waana dhex taagan tahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle tabasho kasta oo la qabo, tabashaa jiri karta, nooc walba leh, meel walbay ka jiri kartaa. Tabashadaas stateka Soomaaliya, shanta state iyo gobolka Banaadir looga shaqeeyaa. Stateka Hirshabeelle cid walba oo tabasho qabta gudaheeda in lagu xaliyo oo lagu dhawaaqo oo lagu hadlo oo maaragtay lagu sheegto ayaan ka codsanaynaa, kulana garab taaganahay, kulana shaqaynaynaa. Sababtoo ah stateka shalay dhammaan dadka reer Hirshabeelle oo qabaa'ilaadka ka kooban oo isu tagaa dhistay, tabashaa ka jiri karta. Tabashada jiri kartaahi waxaan leenahay walaalayaal ha lagu xaliyo stateka gudihiisa.
Kuwaasna waxay ahaayeen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxay baaq u dirayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana ay sidoo kale ay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow. Haddii aynu dib ugu laabano gobolka Gedo, diyaaradaha dagaalka wadanka Kenya ayaa duqeeyay deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyadoo lasoo warinayo khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah. Faahfaahinta warkaasi Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ee saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus oo dhanka cirka ay ka geysteen deegaanka Ceelcadda ee gobolka Gedo. Duqeymahan oo bilowday xalay ayaa saakay mar kale diyaaradaha dagaalka Kenya waxay ka geysteen deegaanka Ceelcadda, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in duqeynta ay ku geeriyoodeen ilaa iyo laba ruux oo kala ahaa wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo la dhashay sheekhii weynaa ee Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi iyo nin magaciisa lagu soo koobay Miskiinu. Laamaha amniga iyo maamulka gobolka Gedo iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland ayaana weli ka hadlay duqeynta ay ciidamada Kenya ku dileen dadka shacabka, waxaana dhowr jeer sidan oo kale ciidamada Kenya ay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku dileen dad shacab ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Laamaha ammaanka caasimadda gacanta ayay ku dhigeen askari dil u geystay haweeney ku sugneed degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay dil ka dhacay degmada Daynile, kaas oo askari ka tirsan ciidamada dowladda u geystay hooyo Soomaaliyeed. War ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in askarigan uu xabad ku fakiyey hooyada oo goobta ku geeriyootay, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan. Sidoo kale booliska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha lagu xiray saldhigga booliska degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Taliska guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Daynile, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanaha xabadda ku fakiyey maamo Soomaaliyeed, xabaddaas oo sababtay dhimashada maamada, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Sida loogu falceliyey qoraalka yaabka leh ee ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir.
Qaar ka mid a dadweynaha isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan kuwa ku xiran taliska booliska, ayaa si adag ugu falceliyey qoraalka, iyagoona sheegay in qiil loo raadinayo eedeysanaha.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno xuduudday wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad u dhexaysa laba beelood oo wadadaga halkaas, ayaa waxaa ku baxay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karore iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle Muuse Salaad Weheliye ayaa halkaasi gaare. Waxay bilaabeen kulamo kala duwan oo la xiriira oo ay la qaadanayaan bulshada halkaasi ku nool.
Waxaan ku sugnayn maalmahan ugu dambeeyey ee deegaanada Hirshabeelle ee gobolka soo baxay, gobolka Hiiraan. Waxaan shalay soo gaarnay deegaanka Ceelbaraf, xalay iyo shalay waan ku sugnayn, maantana waxaan soo gaarnay deegaanka Ceelqoryaale. Waxaan kulamo la sameynayay deegaanadaas iyo khilaafyadii ka jiray iyo xaaladihii bulshadii, odayaasha dhaqanka. Waxaan gaarnay hordhacyo, kulamo arrimahaas mataqaanaa natiijooyin hordhacyo ah, in dadku ay is aqbalaan, in qolo walba ay na soo dhaweeyeen, qolo walbana ay naga dhageysteen mataqaanaa aragtideennii iyo safarkeenna siduu ahay. Waxaa qolo walba ay soo dhaweeyeen nabadda. Waxay qolo walba dhaheen: "Waxaan diyaarinahay wadahadal, waxaan diyaarinahay kulan, waxaan diyaarinahay inaan isla fadhiisano walaalaha ayaga." Qolo walba mataqaanaa waxay soo dhaweeyeen hadalladii meeshaa ka jiray. Waxaan natiijooyin hordhaca aan ka gaarnay in dadku ay mataqaanaa aqbalaan inay isla fadhiistaan dhaqankooda. Waxaan u ballansannahay insha Allah inaan guulo ka gaarno kulamada ku xiga markaan ka dambayso. Masuulna dadkan waa wada noolaa jiraan, waa wada deganaa jiraan, waa dad hal isteeda, waa dad hal qabiil ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ku nool deegaanka Hirshabeelle, degmooyinka iyo deegaanada ama labada gobolba dadka deganu waa dad taariikh soo jireena leh. Bimilal kariima shaydaanka saddex maraaya iyo khilaafka deegaanka iyo waxaasna waa iska dhammaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan mataqaanaa kulan wada jir aan u qabanno oo isku imaanayaan dhaqankooda.
Dhinaca kale haddaynu eegno, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shir ka yeeshay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya horey ugu dhawaaqday. Shirka golaha wasiirada oo khamiisle ah ayaa diiradda lagu saaray sida wasaaradda difaaca Soomaaliya ay hore usii dhaqaajin karto wejiga labaad ee dagaalka oo haatan ka socda qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wasaaradda difaaca ayaa soo bandhigtay qorshayaasha dowladda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ay dowladda kula galayso Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale loo sheegay in ay wasaaradda weliba kaalinteeda ka qaadato sidii ay uga qayb qaadan lahayd wejiga labaad ee dagaalka. Golaha ayaa ka dhageystay warbixino wasaaradaha difaaca iyo sidoo kale taliyaha howlgalka wadajirka ah ee wejiga labaad ee lagu ciribtirayo Shabaab, taasoo la xiriirta diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka dalka looga saarayo Shabaab. Waxa ayna tilmaameen inuu dhowaan bilaaban doono howlgalkan oo loo bixiyey Libaaxa Madow. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay sida ay xukuumadda Dan Qaran uga go-an tahay dabargoynta kooxaha nabadiidka lagu sheegay ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo awoodin oo markaasi awoodin ciidan, dhaqaale iyo fikirba si weyn loogu guwiiqay wejiga koowaad dagaalka, sida lagu yiri warkan ka soo baxay golaha wasiirada. Sidoo kale golaha ayaa warbixino ku saabsan deyn cafinta iyo canshuuraha waxa ay ka dhageysteen wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale hanaanka deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya ay ka dhageystay wasaaradda maaliyadda.